Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 9-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo gelayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid a fashil iyo fadeexo weyn ayaa taagan caawa. Wargeyska New York Times ayaa qoraya Maraykanka ayaa Iiraan ka baryaya xabad joojin, Iiraanna waxa ay diidan tahay in ay aqbasho wax heshiisa oo ay la gelaysa kooxda Trump. Waxaan ku hayaa fariin madaxweynaha Ciraaq loogu dhiibay Iiraan oo caawa qoray wargeyska New York Times. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana caawa waxaa ka mid a waxaa galay habeenkii 14aad weerarka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Caawa weerarada waa ay ka kulul yihiin habeenadii hore. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan isagoo lasoo warinaya caawa in si gaara ay u beegsanayaan dalka Jordan, saldhigga Maraykanka halkaas uu ku leeyahay. Waxaa caawa lasoo waramayaa dab iyo holac ayaa lagu soo waramayaa in laga arkay saldhigga weyn ee Al Asraq, xarunta militariga dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale warbixintu ay ku daraysaa dhimasho ee dhaawac. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey weerarada halka ay marayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa caawa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa la kulmay maanta wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka. Cabaas iyo Lavrov ayaa kulmay intii uu socday shirka Shanghai Cooperation Kazakhstan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta ku saabsan wadahadalka dhex maray Ruushka Iiraan, cabsida ay Maraykan Israa'iil ka qabaan maxay tahay. Wuxuuna kulankan kusoo aadayaa xilli ay soo baxday in Ruushka uu si toosa ula safan yahay markan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka oo su-aal arrintaa ku saabsan la weydiiyey si cajiiba uga jawaabay. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa fariin dadka Soomaaliyeed ku socoto, gaar ahaan Soomaalida tagaasida wada, Soomaalida gawaarida waaweynka basaska wado. Nin Soomaaliyeed oo iska sheekeynaya codkiisa la duubtay. Meeshan fariin muhiima ku jirto waan rajeynaya inaad la wadaagto ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan caawa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Caawa waxaa taagan fashil iyo fadeexo weyn. Warbaahinta oo dhan waxa ay qoraysaa warbixin si khaasa uu u daawacay wargeyska New York Times. Wargeyska New York Times warbixintiisu waxa ay ka hadlaysaa fariin la sheegay in madaxweynaha dalka Ciraaq uu u gudbiyey madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Haddaba sida uu qorayo wargeyska New York Times waa sida tan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Trump, kaas oo uu ra-iisul wasaaraha Ciraaq la kulmay, kula kulmay Aqalka Cad, kuna soo dhoweeyey, ayaa u dhiibay fariin Cali Azidi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, aan idhaahday madaxweynaha Ciraaq. Fariinta loo dhiibay waxaa loo sheegay inuu u dhiibo maamulka Tehraan. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay 2 maalmood ka hor Trump inuu sheegay inay Iiraan si weyn u doonayso heshiis lala gaaro, balse isaga uu heshiiskaas ka codsaday Iiraan. Haddaba hadda waxaa soo baxday Iiraan wayba diidayba, waxay leedahay ma aaminayno. Xalay intiinii barnaamijkan daawanaya waxaan idinla wadaagay Iiraan oo gantaal tuuraysa, laakiin gantaalka ka hor jeexjeexayso saxiixa Donald Trump. Waa markii fariinta ay soo gaartay madaxweyne Cali Zedi. Waxaan idinla wadaagnay barnaamijkan kii ka horreeyay xalay xilligan oo kale in ay kulmeen madaxda Ciraaq iyo madaxda Iiraan, heshiisna ay galeen, MOU, Memorandum of Understanding, isfaham inay gaareen.
Laakiin Trump wuxuu uga faa'iidaystay baa la dhahay kulankii Aqalka Cad uu ku qaabilay madaxweynaha Ciraaq inuu Iiraan ka codsado qorshe xabad joojinu usoo bandhigay. Iiraan waxay dhahday maya, Maraykan ma aaminayno. Iiraan hadda waxay aaminsan tahay ama dagaal toosa ama nabad toosa, wax u dhexeeya ma lahan. Sheekada ugu yaabka badan ee caawa warbaahinta haysataa waxay tahay nimankii Iiraaniyiinta ahaa 360 digrii ay kala wareegeen baa laleeyahay. Meeshii ay taagnaayeen meel ka daran ay taagiin hadda. Waxay leeyihiin waxaan heshiis Maraykan kula geli karnaa hal shuruud oo keliya, inuu noo saxiixo inaan nuclear samaysan karno, dhammaan dhaqaalaha ka xayiran Iiraan inuu wada fasaxayo. Markaas uu intaa Trump ogolaado ayaan Trump horta dhegaysanaynaa, wixii ka soo hore ma aaminayno. Macnaha nimankii marka hore way dhowaayeen, hadda meel daranay gaareen. Warbixintaa ka daran baan ku hayaa. Wargeyska The Atlantic ee isna Maraykanka ka soo baxo wuxuu qoray warbixin cajiiba oo ka hadlayso. Waa sida tanay u qoran tahay wargeyska. Ciwaan waxaa looga dhigay "The war is lost, now fix what it broke." Macnaha wuxuu leeyahay the American has to rethink, Maraykanku waa inay dib u fakaraan. Waayo waxa uu leeyahay wargeyska, Maraykanka waa ay ku guuldaraysteen dagaalka Iiraan, sidaa darteed qorshe kale waa inay keenaan. Macnaha haddii xitaa 10 sano haddi kadib dagaalka ay sii wadaan, waxba kama bedeli karaan qaabka Iiraan ay u samaysan tahay iyo go'aamada Iiraan ayaa la leeyahay. Washington waxaa la gudboon xal inay keento. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa la leeyahay kooxda Trump waxay khatar geliyeen saldhigyadii ciidamadii Maraykanka Bariga Dhexe. Intaasoo keliya maahan, xulufadii Maraykanka ee Bariga Dhexe khatar bay ku jiraan. Waxaa la leeyahay Israa'iil iyo Imaaraadkaba khatarta maanta ay dareemayaan weligood ma dareemin baa la leeyahay muddooyinkii u dambeeyey. Dhaqaalihii Imaaraadka khatar buu ku jiraa, amnigii Imaaraadka, waa saaxiibka Maraykanka ugu dhow Israa'iil. Israa'iil heer waxay gaartay ay go'aan ku gaarto inaysan Iiraan isku taataabanin hadday kasii jeedo. Trump waataan idinla wadaagay. Trump waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay nimanka Iiraan hadday dagaal isku galaan way ka shalaynayaan, waxay ka baqayaan Iiraan inay garaacdo. Caawa marka wejigabax weyn baa taagan. Trump oo nabad baryayo, Iiraan oo nabad diidan. Macnaha Iiraan nabad maaha waxay diidan tahay, qorshaha Trump ma aaminaynay leedahay. Waaya, intaas markaynu meesha uga gudubno, bal aanu imaano caawa intay wax marayaan. Caawa waxaa leeyahay ciidanka Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan weeraradii ay qaadi jireen labadan isbuuc ee caawa dhammaanaya wuu ka duwan yahay weerarkooda caawa. Caawa Iiraan baa weerara, hal meelay target ka saarayaan baa meelo badan baa warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale waxay leeyihiin Baxrayn waa la garaacay, Kuwait waa la garaacay, macnaha xitaa Qatar waxay sheegaysaa drone inay qabteen. Laakiin warkaas war ka weyna caawa jiro. Meeshii Urdun ahayd ama Jordan caawa garaacis waxaa ku socota aanan weligeed soo marin. Hawada Urdun caawa mashquul. Weliba si gaara waxay u beegsanayaan baa lahay ciidamada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Urdun ee loo yaqaano Al Azraq military base. Meeshan waxaa laleeyahay caawa waxaa la aaminsan yahay ciidamo Maraykan kale in lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawac. Kole wixii wara soo baxo berri iyo wixii ka dambeeya la ogaan doonaa. Laakiin caawa waxaa la leeyahay wixii sawaariikh ahaa roob baa looga dhigay Iiraan caawa meesha la yidhaahdo Jordan. Urdun hawadeeda waa mashquul. Maraykanka marka Trump iyo ciidankiisa waxaa lagu eedeynayaa iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa, xogeyaashiisa in qorshe ay ku badbaadiyaan ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay samaynin. Intiinii la socotay maanta warbixinteena waxaa ku jirtay in Iiraan sidoo kale ay garaacday Erbil, saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Macnaha meel fiyow oo ay Maraykanka ku badbaadayaan ciidankooda ma jirto. Hadday Iiraan sidaas u wareerisa marka oo dhinac kasta ay ka weerartay, Maraykanka uu xabajoojin codsaday, Iiraanna ay diiday, Trump muxuu dhahay marka? Ninkii Trump ah wuu hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan they don't want to war, they don't want a peace, nabad ma rabaan buu leeyahay. Weli waa sidoodii uu leeyahay, isagaa akhrinaya, weli waxbaa u haray, Iiraanna isii dagaalantay rabtaa uu leeyahay.
Macnaha annagaa rabnuu leeyahay heshiis, laakiin Iiraan aa diidan. Ila daawo.
We're doing very well against the Islamic Republic of Iran. We're doing extremely well. They would like to do something, but I say they're not ready yet. They need more of the same. They're not ready yet. They got some evil intentions. We cannot let them have a nuclear weapon. If we did, all this that I'm talking about, about your data centers, isn't that important? When they start blowing away communities one by one, we cannot let them ever even think about having a nuclear weapon. And that's exactly what's happening. They'll never have a nuclear weapon. Under the
Wuxuu leeyahay waxay rabaan inay nuclear helaan, laakiin ma dhacayso. Wuxuu ku bilaabay We are extremely doing well. We are extremely doing well. They are losing, we are winning. They are losing, we are winning. Laakiin nimankii Iiraan ahaa wuxuu leeyahay nimankan xabad joojin ma rabaan. They wanna have a nuclear. Inay nuclear yeeshaan ay rabaan. We wanna allow them to have one. Inay mid yeeshaan uma ogolaanayno, waa dagaalamayna uu leeyahay Trump ahaa. Iiraanna caawa shaqadeeda ay wadataaba, wixii sawaariikh ah, missiles, ballistic missiles, drones bay sidaa ooda uga qaaday. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Lavrov iyo Caraqji kulankooda waxa uu ahaa kulan duceed. Shirkii ay ka wada qayb galeen si gaar ayay isku arkeen labadooda. Kulanka labada mas-uul waxa uu ku soo aaday xilli ay soo baxday xog xasaasi ah oo xitaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio la weydiiyey oo uu iska diiday, oo ah in ay soo baxday oo ay warbaahinta liigaraysay ama ay soo bandhigtay oo ay kashiftay in markan Ruushka ay toos ula safan yihiin Iiraan, weliba ay ka caawiyaan dhanka sirdoonka, macluumaadka saldhigyada la garaacay aad maqlaysaan. Waxaa laleeyahay xogtan waxaa bixinaya Ruushka, ilaan Ruushka wuxuu aaminsan yahay NATO oo Maraykan ka mid yahay iyo reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan inay Ukraine kala safteen. Ruushka magaalooyin muhiima laga garaacaya, kaabayaasha dhaqaalaha la garaacay, isna Ukraine si daran buu u garaacay. Marka halkaanu isna fursad ku haystaa, ma raba dagaalkan Iiraan inuu dhammaado. Wuxuu u arkaa midii Maraykanka dhaqaalihiis uu hoos ugu dhici lahaa. Mar walba dagaal ku jirtid dhaqaalahaaga hoos u aadaya. Marka Ruushka isaga keligiisa dagaal ku jiray, hadda waxaa leeyahay Shiinaha ayaa maaragtay labadoodaba daawanaya. Si kastaba ha noqotee, Sergey Lavrov iyo Caraqji warbaahinta lamay wadaagin waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul, laakiin kulankan ayaa la sheegay inuu muhiim ahaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka China. Labadan dal oo dalalka nuclearka haysta ka mida ayaa lagu waramayaa in Maraykan iyo Israel ay cabsi ka qabaan in Iiraan ay nuclear samaysashada. Hadda uraniumkeeda wuxuu marayaa baa laleeyahay 60%, 80% hadday gaarto shaki kuma jira le Iiraan ay samaysanayso nuclear, waayo already waxay haysataa madaxyadii, ayada waxaa ka maqan keliya sunti, macnaha inay dhammaystiranto way u dhowdahay. Xog waxaa jirta marka sheegaysa oo leh in ay Iiraan Ruushka u ballan qaaday inuu u sameynayo weliba khubaro arrimaha nuclearka Iiraan loo soo diray dagaalka intuu socday hadda. Marka shakiga wuu sii badanayaa, laakiin wax xog ah oo cad ma jirto oo muujinaya in Iiraan ay samaysatay ama samaysada nuclearka uu u maraya heer gabagaba ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno kulanka Sergey Lavrov iyo Cabaas Caraqji, bal intaynu ka gudbin aan idin tuso hal su-aal oo ay gabar wariyaa weydiisay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov. Gabadhan bal maxaa u geeyey? Nin qabiira oo diblomaatiga iyo diblomaasiga waxay leedahay, "Is it true, ma runbaa in aad Iiraan caawisaan ood la safantihiin?" Markaasuu ku leeyahay, "Tintaada si qurux badan baa u samaysatay." Wixii uu weydiiyo dhan meel kalu la aaday. Macnaha waa yasmo iyo liidis. Ila daawo.
Helping Iran target U.S. troops, sir.
Nice, nice hairstyle.
Waxay tiri, "Ruushka miyuu caawinayaa Iiraan?" Markaasuu ku yidhaha, Nice and hairstyle, nice hairstyle, macnaha tintaada si fiicana u quruxsta u samaysatay uu leeyahay. Waxaan aad ka hadlaysa aniga macna ima samayso, whether aan taageero ama aan iska daayo, howl adig ku taalo ma ahan uu taagan yahay. Isku soo duub, caawa waa habeen kale oo ay buuxsamayso labadii isbuuc weerarka Maraykanka Iiraan, dalalka Bariga Dhexena ay khasaaro weyn la kulmayaan, Iiraanna la beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha, ayadana ay ballanqaaday in ay raaci doonaan kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu barnaamijkeena kusoo xireynaa caawa warbixin iyo xog muhiima oo qof kasta oo Soomaaliyeed aan rajaynaya fariintan inuu wax ka barto waxna ka qaato. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaal wiil Soomaaliyeed oo aan malaynayo inuu yahay, mala maahane aan ila ogaan doontid ama aad ila arki doonto. Page-ka aan ka soo qaatay waxaa ku qornayd inuu yahay Uber driver. Adiga waa darawal taxi waaye, waa darawalada tagaasyada wada ee Soomaalida ah. Ninka Soomaaliga telefoon buu ku sheekeysanayaa, waxaa u saaran qof passenger, rakaab baa u saaran gadaal u fadhiya xagga dambe. Ninka rakaabka wuxuu duubayaa ninkan Soomaaliga waxa uu ku hadlayo, baraha bulshadu soo dhigay. Wuxuu leeyahay, "Muxuu ninkan ku hadlayaa?" Ciwaan wuxuu uga dhigay "Muxuu ninkan ku hadlayaa?" Adduunkii o dhan buu tusayaa. Macnaha dadkeena mararka qaar waxaana lagu gaadaa ama aanu ku maaragtay si daacadnimo ah la dhihi kara khalad suufinimo. Suufinimadu waa wax wanaagsane, macnaha haddii Ilaahay keligiis loo go-aan ka hadlayaayo shirki balaayo ku jirin, laakiin waxaan ka wadaa dadkeena mar badan si daacadnimo ah waxay u qaldamaan, cid walba waxbay la wadaagaan. Waxa uu ninkan leeyahay, "What is this guy talking about? What's brother talking about?" buu dhahay. Adduunkii buu tusayaa. Dadkeena waxay ogeen marka darawalada Soomaalida tagaasida wado, war adiga marka af Soomaali ku hadlaysa, adduunka maanta waxaa soo baxay AI ku turjumaysa. Waxaa jiro qalab haddii qofka uu gashto earbudsyo baa dhagaha la gashto oo turjumaya jira luuqad walba. Adduunku wuu hormaray. Waxaa isleedahay qofka cadaanka ama qofka madowga meesha kuu saaran af Soomaali ma fahmayo. Waxaan ka soo qaatay warbixintan Somali News in Germany page-kaa lasoo dhigay. Ninka Soomaaliga muxuu ka hadlaya mataqaanaa? Nin kale oo tahriib ah oo Sweden soo maray. Wuxuu leeyahay Sweden waa laga soo bixi karaa. Bal Ilaahan kugu dhaaray, waxaas oo public-ga lasoo dhigay, waxaan hadda aniga kula wadaagaa maxay tahay? Ninkan tiisa public-ga wayba taallaaba, waxba lagama qaban karo, laakiin dadka kale ee Soomaalida sida ninkan ku dhacday inay ku dhici karto waxaa ka qaataan. War markaa dad kale kula joogaan hadlin, arrimaha qaar xitaa iska jooji. Haddaadan joojinayna, wixii private ku ah adiga aad sir ah, warniyo qofkaa kala hadlayso la kulan. Haddaadan la kulmi karin, bal waxaan berri kugu soo noqonaya ilaasho noloshaada, qoyskaada, adiga wax ku dhibaataynayo. Midda kale, taxiga markaa iyo baska telefoonka iska daa saacadaha aad shaqaysanaysa. Markaa qofka waddo aad dhigto, intaad meel istaagta, parking gasho, gaariga nidaamsato, ciddaa rabta la hadal. Bal ila daaw ninkan waxa ku dhacay.
No, Sweden waa laga bixi karaa, waa laga bixi karaa, laakiin 90% la isku halayn karo, maadaama sharci wataan dadkan qaxooti. Adiga waddadaa martaa maraynaaye, dhib ma lahan taase. Ee wiilka inuu raacay inuu ka hara ka labalabaynoonaa. Adiga sharcigaaga muxuu shaqeynaa, brother? Oo Talyaaniga ma haysataa? Baasaboorkaaga Talyaaniga ma haysataa? Iyo deganaashadaa wadataa miya? $1000 rabtaa? $1000 mayna ma $1000 raba? Aniga kunoo qaataa in dhowtaba qof oo wada daadir midow yaqaanaa kun qaatane ma rabno, kun ma la dhiibayo, brother.
Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa xog xasaasiya, nin Talyaaniga jooga, sharci Talyaanigaas, nin $1000 kusoo baxay. Intaasaa dhibaato ugu filan qofka Soomaaliga. War qof markuu soo ag fadhiisto, niho waxa aad ka hadlayso arrimaha gaarka iyo waxyaabo qaar aad ka sheekeynaysa jooji. Adoo waxaan samaynaysa qalad ay tahay, haddana adigiyaaba is sheegaa. Annagii ummadeeni wax tahriibaya iyo wax un meel u socda iyo wax meel ku dhibaata, annagana dhibaato doon baana, haddana wax ma qarsano. Dhibaataan ku dhex jirnay, wax sharci darro ah, haddana ma qarino. Qaar badanoo naga mid ah. War ummadda aad la nooshihiin iyo waqtiga lagu jiro kala barta, adduunyadana sirtiin u kaashta, guulaysta. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.